Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kasoo joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Saaka iyo Suuqa Kaliibsiga Ciyaartooda oo aad maalin walba kala socotaan janaalkeyga Bashiir Maxamuud Beerdaro. Waxaynu kusoo gudbinaa wararka dhanka suuqa iyo warbixino xiise leh oo la xiriira dhanka suuqa. Wararka dhanka suuqana waxaa ka mid ah kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa diyaar u ah in ay ku qarash garayso 70 milyan adeega xidiga kooxda kubadda cagta Everton goosha u qabtay, islamarkaana u dhashay xulka qaranka ee saddexdii libaax ee Jordan Pickford oo 24 jir ah, haddii ay lumiyaan adeega xidiga lagu magacaabo David De Gea oo 28 jir ah, kaasoo lala xiriirinayo kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain. Warar kale dhanka suuqa waxaa kamid ah David De Gea ayaa iska caabin xoogan ku wada kooxdiisa kubadda cagta ee Manchester United oo ku aadan iibinta isaga ka hor in uusan kooxda kaga tegin qaab bilaasha markii la gaaro 2020-ka, waxaana xidigani uu doonayaa in haddii kooxda uu negi kusii ahaanayo kooxda ay u ballanqaadaan mushaaraad waali ah, islamarkaana uu ka mid noqdo xidigaha mushaaraadka ugu badan ka qaata kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Warar kale dhanka suuqa waxaa kamid ah kooxda kubadda cagta ee Napoli ayaa hoos u dhigtay wararka sheegaya in Manchester United 90 milyan ay ku qaadanayso adeega xidiga lagu magacaabo Kalidou Koulibaly oo u dhashay waddanka Senegal, kaas oo 27 jira, islamarkaana kooxaha ugu waaweyn ee Premier League ay aada u daneynayaan adeega xidigaasi. Warar kale dhanka suuqa waxaa kamid ah kooxda kubadda cagta Arsenal kubad sameeyaheeda Mesut Ozil oo 30 jira waxa uu eegayaa suuragalnimada ku aadan inuu u dhaqaaqo Serie A dalka Talyaaniga, gaar ahaan kooxda kubadda cagta Inter Milano. Warar kale dhanka suuqa waxaa kamid ah kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa si layaab leh ugu dhaqaaqaysa xidiga kooxda kubadda cagta Arsenal, islamarkaana u dhashay wadanka Wales ee qadka dhexe ka ciyaaray Aaron Ramsey oo 27 jir ah. Bisha January ayayna doonayaan adeega xidigaas. Warar kale dhanka suuq waxaa kamid ah Fulham macalinkooda Claudio Ranieri ayaa weydiistay kooxda kubadda cagta Liverpool adeega xidiga England u dhashay daafaca ka ciyaaray Nathan Clyne oo 27 jir ah in qaab amaah lagu siiyo inta ka dhiman xilli ciyaareedkan. Warar kale dhanka suuq waxaa kamid ah kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa dooneysa inay la soo saxiixato xidiga qadka dhexe kaga ciyaara kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund ee Christian Pulisic, balse kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund ayaa xidigan ku qiimeysay 70 milyan, wax ka yarna inaysan ku fasaxeynin. Hogaamiyayaasha Bundesliga ayaana 20 jirkan heerka caalami u dhashay wadanka Mareykanka si aad ah looga gacanhaatinaya horyaalka Premier League, mana doonayaan inay qiimo ka yar 70 milyan xidigani ay ku iibiyaan. Warar kale dhanka suuqa waxaa ka mid ah xidiga kooxda kubadda cagta Liverpool islamarkaana waayey booskiisa koobaad ee kooxda kubadda cagta Anfield ku ciyaartay Joel Matip oo daafac ka ciyaara oo 27 jirana waxa uu hoos u dhigay inuu ka tegayo kooxda kubadda cagta ee Liverpool, waxaana uu sheegay inuu u dagaalami doono booskiisa kooxda kubadda cagta ee Redska. Warar kale dhanka suuqa waxaa ka mid ah kooxda kubadda cagta AC Milan ayaa kula soo biirtay kooxaha Arsenal iyo Chelsea xidiga kooxda kubadda cagta ee Barcelona qadka dhexe u maareeya ee Denis Suarez oo 24 jira, xidigaas ayayna ku wada dagaalamayaan kooxahaasi. Wararka kale dhanka suuqa waxaa ka mid ah kooxda kubadda cagta Tottenham Hotspur xidiga daafac uga ciyaara u dhashay wadanka Belgium ee Toby Alderweireld oo 29 jira ayaa sheegay in kulanka North London Derby uusan ahayn kulanka ugu weyn ee xilli ciyaareedka iyo kooxdiisaba, isagoo hoos u dhigay kulankaasi sida warbaahinta ay u baabuuninayso iyo hadalhaynta weyn ee loo sameynayo. Gebi ahaan intaas ayaan kusoo gabagabinayaa barnaamijkii Saakii Suuqa Kaliibsiga oo aan kusoo qaadanay wararka ugu xiisaha badan ee dhanka suuq iyo warbixino mug leh oo la xiriira dhanka suuqa. Tan iyo kulan dambe, intaan barnaamijkan mid lamida dib ugu kulmi, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.